Waay saaxiibayaal, waxaan samayn doonaa marka waxaan odhan doonaa marka new project. Maadaama qaybtan aan sharaxnay, waxaan odhan doonaa new project sidaan u aragno shaashadda xigta, isla markaana aynu sharaxno shaashadaas. Marka new project baan click siinaynaa. New project markaan taabano, shaashadan ayaan isla sharaxi doonaa. Bal marka waay, shaashadan maxay tahay? Waay, shaashadani waa magaranaysa, waxay isugu jirtaa halkaad ka samaysan lahayd sequencega cusub iyo sidoo kale halka aad ka samaysan lahayd halkaad muuqaalada ku edit garayn lahayd. Tusaale ahaan, qaybtan waxaa loo yaqaanaa effects baa loo yaqaanaa. Marka qaybtaas si toos ayaan ugu tegi doonaa marka, laakiin qaybtana khusaysa waa maxay? Waa labadan qaybood. New composition waa maxay? Waa composition cusub. Tusaale ahaan, imika markaad Photoshopka joogto maxaad samayn jirtay? Photoshopka markaan joogno waxaan samayn jirnay inaan click garayno buttonkii loo yaqaano create, kadib ay noo soo baxaan khaanad cusub ama shaashad cusub ama qayb cusub oo markaasi aynu kaga ka buuxbuuxin doono sizeka, colorka iyo artboardka iyo waxyaabahaas ayaynu ka hagaajin jirnay. Marka qaybtaasi meeshii laga hagaajin lahaa weeyaan, oo laba qaybood bay markaa u kala baxdaa. Qaybina waa haddii aad rabto muuqaalo, magaranaysaay, dhowr muuqaalo kala duwan, footages kala duwan. Marna waa haddii aad hal mid keliya aad edit garaynayso. Waad fahmaysaan baan filaya. Marka markaad mid keliya aad edit garaynayso, waxaa kugu filan markaa kan. Markaa kuwa badan yihiin, footageka ayaa dooran doontaa. Marka bal imika kanaan dooran doonaa. Create new ayaan odhanaynaa. Maxay noo soo baxay marka? Shaashadan yar ee naqan baa inoo soo baxday. Shaashadan yar ayaa markaasi inoo soo baxday. Way haddaba saaxiibayaal, shaashadan maxay qabanaysaa baa isweydiinaysaa baan filaya. Haddaan sharaxaad kooban ka bixino halkan, composition name waa magaca aad ula bixi lahayd haddii lahayd mayo oo tusaalahaan designka markaan sameyno Photoshopka magac baynu u bixin jirnay. Soo markaynu create taabano, qaybta sizekii waxaan kasoo gelinayno waa sidii oo kale, magacii baanu bixinaa, halkan uga bixinaynaa. Marka halkan waxaan odhanaa tusaalahaan oo kale main, main baan odhanaynaa. Okay, magacii markaan halkaa u bixino, waxaan baran doonaa sidoo kale qaybtan basic loo yaqaan, qaybtan advancedka loo yaqaan iyo qaybtan 3D rendererka loo yaqaan. Way qaybtan iyadu waa presets iyo waxbaa nagu qoran tahay. Waxa weeyaan qaybta, tusaale ahaan 4K haddaad muuqaalkaaga ku rabto, haddaad ku rabto tusaale ahaan oo kale HD, waxyaabahaas oo kala duwan. Oo maalmahan imika softwarekan cusub waa 23 23gan, waxaa lagu soo daray inaad ku save garaysan karto H 24 amba MP4 saa u taqaanay, laakiin kuwii hore ma aysan lahayn. Kuwii hore waxaa la samayn jiray markaad edit garayso waxaad qaadaysay markaasi, waxaad qaadi jirtay 22 iyo wixii ka horreeyay, 21 iyo waxaad ku safri jirtay Premiere. Premierekaas ayaad kadib MP4 ugu bedeli karaysay. Laakiin haddii aad isaga ka dhex isaga intaad save garayso ka ku systemka amba designka amba muuqaalka aad ku samaysay ee After Effectiga, haddii aad save garayso kadibna aad markaasi la tagto mobilekaaga, kuguma shaqaynaya ilaa aad MP4 ka dhigto, waayo waxa uu ka dhigayay MVI wax loo yaqaano ayuu ka dhigi jiray. Marka imika kan laakiin waxaa lagaaga dhigay mid MP4 aad ku save garaysan karto ayaa lagaaga dhigay. Qaybtan waxaa soo gashan doonaa sizeka muuqaalkeena, width iyo height. Marka muuqaal kasta waa ogtiin oo width iyo height buu leeyahay. Marka qaybtan markaad widthkaaga iyo heightkaaga soo gashato, sidoo kale qaybtan waxaa loo yaqaanaa ratio. Marka ratioda aad rabto ayaad ka dooran doontaa iyadana. Qaybtan iyadana sidoo kale waa tan oo kale. Waa marka wax muhiim, wax weyn uguma baahnin iyada. Skip. Halka ugu muhiimsan hadda waa resolution. Resolutionka waxa ugu wacan noocan loo yaqaano marka thirdka ayaa ugu wacan, waayo fullka inta badan waxuu kaaga dhigayaa muuqaalkaagu mid markaasi wuxuu ka dhigayaa shaashadii ku dhegdhegayo amaba aad u culus oo kale ayaa uu noqonayaa. Marka markastoo uu bahalka muuqaalkii kaa cuslaadana, waxaa imaanaysa inaad markaa haddii Ilaahay idmayo aad wax badan ku edit gareyn kari weydo ama muuqaalkii aad ka niyad jabto oo aad iskaba dayso, maadaama dee adag yahay oo mararka qaar oo kale arrowgu is istaagayo oo kale. Marka thirdka la iska isticmaalaa inta badan. Way sidoo kale halkan waxaa loo yaqaanaa background color. Waa backgroundka colorka dambe, xagga dambe ee backgroundka Colorka kasoo baxaya ayaa waxaa loo yaqaanaa background color baa loo yaqaanaa. Marka colorkaas weeyaan colorkaas. Markaa tusaale ahaan iminka haddaan color ka doorano oon dhahno red oo kale, kadib iminka shaashadan saasaan ku dhamaynay. Marka haddii aan okay dhahno, maxaa halkaa inooga soo baxay? Sizeka resolutionkii aan dooranay oo markaasi laynoogu sameeyey cabirka, hadduu Ilaahay ku rogan yahay, colorka casaanka. Marka saa ujeedaan ba imika marka colorkii casaa halkan ayaa laynoogu apply karay. Iminka haddaan u baahno inaan bedelno oo kale, waan bedeli karnaa. Marka waan u tegi doonaa casharadana insha Allah.